Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa gabadhiina qaaliyeed. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijka hadlayo Udbaad Anshax, gabadhuu qabi jiray oo caruurtana u dhashay. Gabadha waa gabarkada ibley ah, familigeeda iyada dhalay dhibaateysay, haddana rabto in ay dhib u geysato gabadha wiilka qabo cusub oo guursaday. Iyo wiilkaasaa Ilaahay daba dhigay. Ma fahmaysaa? Naagu markii la furo waa inay ka maaranto ninkii. Udbaaday, waxaan ku leeyahay walaalo, ninkan waad kala tagteen, waay maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Mideeda kaleeto, hooyadaa macaan dhibaatooyinka aad ku samaynaysid maxaad ula jeedaa? Mideeda kaleetana, nin adigoo indhahaada shanta ah naa guursaday in aad kabaha ka daba sidid, inaad aragtid keliya caruurtaada aad u goysid gurigiisa, waa wax laga qurux badan. Gabar qurux badan baa tahay. Dhibaatooyinka aad sameynaysid waa laysoo sheegay, familigii baan mataqaanaa la xiriiray. Maanta dhan baa barnaamijkaad lay sheegayay, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa umul iyo umulisaba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, gabadha waa gabar kadaa ibleya, waa beley. Waxay dhibaataysa hooyadeed, waxay dhibaataysa ayeeyadeed oo waayeel ah, oo hooyadeed eedo u ah oo soo korsata. Waxaa laguu sheegayo aqligiina diidaay ee gabadhaa samaysay. Mideeda kaleeto waxay leedahay hooyaday baa iqadisnaa. Heedhe, meeqa mar ee hooyadaa lacag kuusoo dirta? Waa gabar iskaga bedeli jirta, ma garanaysaa, guryaha ay degayso laba laba bilood u deganaan jirta. Aqligaygaa diiday qof 2 bilood gurina deganaad ka guuri, guri kale handana dego, sidee macquul u taha? Mideeda kaleeta, gabadha Yurub qayb ka mid aha la keenay, ayadaa laabata, ayadaa tiri ma rabo Jigjigan u laabanaya. Aabaheeda waa heer Jigjiga, dowladda oo mataqaanaa Soomaaliya Galbeed buu wax ka ahaa. Walaasheed ayada la dhalatay xildhibaanad bay aheeday. Hooyadeed wadanka Norweynay joogtaa, waa an aqaanaa. Baahi ma hayso ee dulmi baa hayo. Hooyadeed waxay ku xirtay, haddii aad rabtid inaana social media aanan ka hadlin, $5,000 oo madax furashaa isii. Ilaahay baa idinku dhaarshee, qof dhahayo hooyadii $5,000 isii, aqligee nuuce waay? Mideeda kaleeta, hadda kahor lacag ay tiri Masar baan ku aadayaa oo hooyadeed ay u dirtay bay ku guursatay wiilkan. Ina adeero, dheemankaaga lacag la-aanin waa ku siin kartaa, laakiin sidee lacag hooyada ay soo dirtay aad nin ugu maharsataa? Maanta indhahaagoo shan eh waa tan lagaa raacay naag uu asiga lacag ka baxshay. Ninka markaad xoolahaaga lacag ugu dirto wuuba kula laboona. Walaali, ha isbahdilin. Ninkaasna reer buu haystaa, ammaan ballaaran iska sii. 100 nina adduunka joogto, guurso. Maxaa kartaa ninkaa kaa dareystay? Maxaa ku daba dhigay? Xageed indhabeel u tahay? Ma nin la-aan baa adduunka ka jirto? Soomaaliya oo dhanaa niman buuxaan, Soomaaliya Galbeedaa niman buuxaan. Xagaa qaldan adi? Asilema adduunka imaada, asimaa keliya laba xaniinood ka ah. Adigoo indhahaada shantihiin buu naaga isku soo duba. Gabadhan waxay ka masarsan tahay gabadha wiilka guursada. Ilmahana waxaa layidhi mataqaanaa ilmaheeda gidaarkay kasoo jirtaa. Ilmaha ayadaa dishay, ilmaha ayadaa gidaarka kasoo jirtay, ayadaa haddii la gubana gubtay. Siday u dhibaatayso wiilka masaakiinka iyo gabadha masaakiinta isguursada. Waa qof masayrsan, waa qof inkaaran, waa qof mataqaanaa ayada dhibaato lugaheeda ku raadsatay. Hooyadeedna waxbayay dhaleecaynin. Ma hooyo iska masaakiina waa walaa. Hooyada dhashay iyo ayada gabadhaan farqi weyn baa u dhexeeya. Hooyadeeda waa hooyo heer magaala, hooyo maskiina, hooyo waxgaradanaa. Heedhe, ma ogtahay markay leeda hooyadaa 5,000 isii, lacagtee nafteeda kasoo goyso bay kuusoo dirtaa ee biil kugu soo diri jirta. Markaasee lacagta markay hesho jisaarnimadeeda ay taleefka ka dansan jirta ama block ka saari jirta. Jisaar jinama galo. Naaheedha, wax isku fal. Hooyadaa xataa waxay ku fikiraysaa adiga iyo gabadha kula dhalatay in aynay idin wada kaxayso, ay Africa idin geyso, Kenya ay kuu dacwoto. Adigana waxaa leedahay adduunka kugu kadeeda. Hooyadaa adigay taa maanta biil inaa siisay, 20 jir baa tahay. Mahan adigna ku biisho, maahan adigana guriga kuu kiraysa, maahan adigu lacagtaa ninku guursa leed inay ku siisa maahan hooyadaa. Ma ogta horta taa? Ma ogtahay? Naheedha, wax isku fal. Naag qurux badan baa tee, qurux balaa qiimaa baa tee. Haddii aanin wax sii haysid, siilkaaga gratis ku siinaya. Naagaha Soomaaliyeedna u sheega xoolahooda iyo hantidooda nimankiis kugu dira. Waryaada, wax ma idin sheega? Nin maanta xoolahaaga dhadhamiye, Allah kuu naxariista waay.
Qiimo maba kuu haayaba. Xoolahaaga adi cunoo, adi ku raaxayso, xaninu siiye. Mideeda kaleetana, ilmahan hadda gubitaankooda ma cusbo. Ilmaha 3 bilood ama 4 bilood ka hor ah, maxay usoo bandhigi weysay? Marka hadday gabadha wiilka qabay ay gubtay, naayadha markaa dhadhayaysay, xaa usoo bandhigi weysay? Markaa leeda waa dhayaye, waa ka yeelay. No, inaa soo bandhigtay ahayd. Lambarkii labaad, maxaad bisha usii wadaa ilmaha unuu soo wadaa? Ilmahaaga haysano, gabadhaa islaameed iyo ninkaa islaameed isqabaa kaa raaxaystaan. Hadday ilmahaaga aad ugu begi weysa, xaa ugu celceli? Haddana Soomaaliya soo fiirso, bilka bacda iyadoo sii wado ay arkaysa. Laakiin yaa kaa qabanayo? Yaa kaa qabanayo? Qof waxaa taa qora dabla saa ula wareegayo oo ummadda inuu dhex dhiga rabo. Naa Ilaahay ka cabso, kadaa ibleyaana tahay. Soomaaliya waana beenley. Gabadha dhibaatana ma haysato, familigeedaana ku filan, familigeedaa lacag ku siiyo guri inay degto ee ilmaheeda haysato, laakiin diyaar uma ahan. Waa qof Ilaahay wax dul mareen, dabeecad ma lahan, dadnimo ma lahan, meel ay ku fiican tahay ma lahan. La dhahay gabadha meel ay ku fiican tahay wallahi na waa naagta samaysay guri ay ayeeyada degantaha, hooyadeed maamada soo korsatay, hooyadeed eedadeed. Maamadii maskiintaada waxay ku samaysaa la dhahay, sokortina biyo uga dartay, burkii cuntadina way ka daadisay, gurigina way ka jaxjaxday. Qof waa yeela waxaas qofku samaynaya damiir muu leeyahay? Waana kadaa ibley, beenley ah, beenley makay Madiino gubtay kalaan xalaal mataqaanaa la dhaha. Marka Soomaaliyey, gabadhaan yay idin tahluukeynin, yay mataqaanaa idin dhibin. Warkaa waa la hubaa, anaa soo xaqiiqsada saake. So waxaan idin sheegaa, gabadha masaakiinta wiilkaa qaban ilmaha may gubin, iyadaa gubtay. Sidee dadka ugu soo jeedisa wiilka fanaanka iyo gabadha? Marka waxaan leeyahay, ilmaha hadday run tahay, shalay markii cusbeed waxay usoo bandhigi weysa. Maxaa keenay ilmihii markay reystaan ka bacdi? Marka bilaash biyo been bay isku ooyeynaysaa, ninkaasayna rabtaa markastana. Ilmaha waxay guriga u geyso gaajo maahan, guri la-aana maahane, ninkay rabtaa inay aragto. Naayadha indha kala yeelo, ninka iska daa. Gabadha cagta ha dhigin bay qabtaa. Saddex magaalo udhexaysaa, mar Boorama usii socotaa, mar waxay usii socotaa Hargeysa, mar Jigjiga. Haroos maqan ma jiraa? War ummadan kadaa-ibyaasha beenta badanne ha dhegeysanina. Soomaaliya, hooyadaad hadda aragtaan say maskiin u tahay, say heer magaal u tahay, sidii qof wax fahmaya u tahay, laakiin balaayaa qaadata de. Soomaaliya waxay tiraa nin meel u caddahay meel ka madow. Gabadhaa waxaa u cad wiilka, aqli aan ninkaa ahaynba ma lahan. Ninkan wuu danaysto, naag buu guursaday. See maxaa la sameeyaa marka? Ninkii maa loo soo tugtugaa? Diidiye, maxaa la sameeyaa? So familigeedana waa family dowladda ku jiro, waa family mataqaanaa wanaagsan oo isgaranayno. So waxaa idiin sheegayaa waxa ay daldalayso kalaan xalaale kuma jiro. Bismillah, been badanaa gabadhu, ala gabadhu been badanaa. Maalin kasta waxaa la yaabta arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, cid gabadha caawin karto ma jirto, caawinaadna uma baahno. Qofkii gabadha lacag iska siiyana de aday kuu taalaa in adeer adaa lacagtaada. Naag 20 jir oo tunkeeda intaa la egyahay oo lacag haysato, adaa lacagtaada lacag ugu diray. Hadda waa idin sheegay, ciddi lacag iska siiso ayaday u taalaa. Gaajo ma haysato, dhibaato ma haysato. War waxaa la dhahaa wiilka xatee gabadha ilmaha ka dhalay wuxuu dha, walaali meel deg, 3 bilood ma haysato, bil kasta $300 kugu siinaya. Intee laga helaa nin maanta Africa kula joogo ku dhahay bishii $300 ku siinaya? Intuu joogaa oodna kala tagtaan? Nimanka qaarkood marka ay ku furaan ilmahan way kula furaan, laakiin waxaa la dhahaa waa wiil iska abgaaban, dhibaatooyinka u geysatay ilaa dharkiisay gubi jirtaa la dhahaa. Dabeecad xumada waxaa la yidhi iyadii dirceeda ma heshiiyaan, cidna ay la heshii karta mala. Dee in adeer haddaad dabeecad xuntaa, de melka kaligaa meel iska deg, cidna waxaa ku darsan. Hadaa ummadda la heshii karin, kaligaa meel iska deg, qurxay, ummadda ka leex, beentana iska jooji, beentu ma fiicno, dadka aanabaysa jooji. Gabadha masaakiinta oo walaasha ah oo ninkaagii hore uu qabana ammaana kaa hesho. Ummadda ammaan baa la siiyaa, dulmi layskuguma hiiliyo. Ina adeeray quraxay, danahaaga raaco, ninka la raadso. Naag ninkaa naag baa qaadatee, maxaa ku daba dhiga?
Halkaana iska soo aaday, tuulaan kasoo xirta tuulo walaahi.
Magaalo yaro qurux badanaa imaaday. Sheekooyin badan baa inay hayaa. Soo dhawaada. Kaala iska arag. Jawi macaan baan qaatay baan ku yiri nolosha adduunka. Stresska iyo shaqada waa kasoo baxay, laakiin haddana waxaa ku dhahay kaale iska arag baa ku yiri. Maalinteeda waa beryahan maalmo qurux badan baa ii ahayd, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh nagu simay waqti qurux badan.